Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu door korona maanta waxaa ka mid ah gargaarka gurmadka degdega ah ee galbeedka gobolka Siti ayaa si habsami leh u socday, ayuu yidhi wasiirka xafiiska maareynta khatarta iyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Maxaase ka jira? Waxaan waraysi aan ka qaadnay dadka jooga goobihii ay kusoo barakaceen. Sidoo kale waxaan khadka telefoonka ku wareysanay Xasan Ciga Xoofleh oo ka mid ah odayaasha gandaha ee la shaqeeya ugaaska. Waxaana wax ka weydiinay xaaladda dhabta ee ka jirta goobaha barakacayaasha. Qodobka kale isagoo ka maqli doontiin waxaa munaasabad maalinta la dagaalanka musuqa si maqaam sare ah looga xusay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Qodobadaas ayaad ku maqli doontiin, haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa taa, isku soo noqod wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, wasiirka xafiiska maareynta iyo khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, oo xaaladda galbeedka gobolka City ka warbixiyey ayaa sheegay gurmadka degdega ah ee galbeedka gobolka City inuu si habsami leh u socdo ilaa hadda. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid a shacabka goobahaasi barakaca jooga oo iyagu inoogu warbixiyey xaaladda hadda ay ku jiraan. Faalda warkaasi iyo Zaynab.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in gargaarka gurmadka degdega ah ee galbeedka gobolka City uu si habsami leh u socdo ilaa hadda, walow shacabka kasoo barakacay galbeedka City ay sheegeen in wax gargaar ah oo ku filan aysan ka helin dhanka deegaanka Soomaalida muddada 2da sano ah ee laga soo barakiciyey deegaanadooda, marka laga reebo bishii Agost oo gargaar degdeg ah maamulka deegaanka iyo kan federaalku gaarsiiyey shacabkii ugu badnaa abidee kasoo barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu qabsaday magaalooyinka Cundhufa, Dan la helay iyo dhammaan deegaanada xoola dhaqatada galbeedka fog ee gobolka City ay deganaayeen. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahin, oo ka warbixiyey xaalada guud ee bini'aadanimo ee ka jirta deegaanka iyo sida uu xafiisku uga jawaabay, ayaa sheegay, asagoo faahfaahin ka bixinaya deegaanada xuduudaha ah oo ay goobaha ugu badan ee hadda joogtada ah gargaarka ugu fidiyaan. Ayuu wasiirku sheegay in galbeedka City ay kusoo barakaceen in ka badan 17,300 oo qoys oo tiro ahaan gaadhaya dad ku dhow 130,000 oo qof. Wasiirka ayaa intaa ku daray in barakacayaasha xukuumaddu ku bixisay ilaa hadda miisaaniyad dhan 145 milyan oo bir. Waxaa kaluu sheegay in ay dheer yihiin intaas caawimaada federaalka iyo hay-adaha kala duwan ee deeq-bixiyayaasha. Xafiiska maareynta khataraha waxa uu tibaaxay nooca gurmadka joogtada ah ee barakaca loo fidiyo inuu ka kooban yahay gurmadka qaybihiisa kala duwan. Wasiirka ayaa sheegay in ugu horaantiiba xafiisku gaadhsiiyey 9 gaadhi oo sida gargaarka gurmad 9 gaadhi oo sida gargaarka gurmadka ah oo loogu talagalay barakacayaasha oo intooda badan kasoo barakacay deegaanada Cundhufa, Dan la helay iyo nawaaxigooda. Waxaa kaluu sheegay in gargaarka la gaarsiiyey uu ka koobnaa raashino kala duwan oo isugu jira bariis, boorash, marakaneeco, cunooyinka tamarta laga helo, dhar iyo shiraacyada roobka laga hoos galo. Wuxuuna tilmaamay in ay yihiin waxyaabaha ilaa hadda sida joogtada ah loo siiyo barakaca. Wasaaraddan oo wax muuqaal ah oo caddeynaya gargaarka aan weli kasii daynin TV-yada ayaa wasaaraddu ay sheegtay in la gaarsiiyey gargaarkan goobaha kale ah Caydhiidhi, Garbacad, Bariweyn, Qaraf iyo Madane oo ka tirsan galbeedka City. Mas-uulka ayaa intaasi ku daray in lasii wadi doono gargaarka bani'aadantinimo ee dadka soo barakacay. Xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka oo ka duulaya xaqiijinta ujeedooyinka xafiiska iyo yareynta dhibaatooyinka sida joogtada ah usoo laalaabanaya, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa tilmaamay in ay ugu badan yihiin abaaraha, colaadaha, fatahaadaha, ayaxa iyo kuwa lamidka ah.
Dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalka oo warbaahintooda laga sii daynin in dad shacab ah laga soo barakiciyey magaalooyinka Cundhufa, Cadayti iyo Garbaciise ayaa waxaa sidoo kale laga sii dayn TV-ga dowladda in maamulka Canfartu kala wareegay magaalada Dan la helay oo maamul ahaan hoos imanaysay deegaanka Soomaalida, islamarkaana laga soo barakiciyey shacab boqolaal kun gaadhaya tuulooyin badan oo deegaanka Soomaalida sharci ahaan hoos yimaada. Goobaha barakucu joogo ayaa kala ah Caydhiidhi, Garbacad, Bariweyn, Qaraf iyo Madane, Casbuli, Afdam, Erar, Ibamalow, Guhaad iyo Caska oo barakaca ugu ballaadhan joogo ay haysan shiraacyo ay dhaxanta ka galaan, cunno ku filan, biyo iyo daawo toona.
Waxaan khadka telefoonka ku wareysanay Xasan Ciga Xoofleh oo ka mid ah odayaasha gandaha ee la shaqeeya ugaaska. Waxaana wax ka weydiinay xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha barakacayaasha. Wareysiguna sida tan ayuu dhacay. Haye, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay inaad wareysi aada siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Xasan Cage oo abayaasha beesha Ciise ah.
Waa tahay, waxaa jira in bal xaaladaha dadkaasi in galbeedka gobolka City ay ku sugan yihiin, dadkii soo barakacay. Xukuumaddu waxay sheegtay in si habsame leh u socdo gargaarka loo dirayo dadkaasi. Bal maxaad ka og tahay, maadaamaad adigu ka mid tahay odihii ogaaska, gargaarada dowladdu ay geysay meeshaasi, maxaa ka og tahay? Bulshaduna sidii loogu talagalay ma looga haqabtiray baahiyaadka gaarka ah?
Horta waxa weeyaan barakacayay maalmihii u horeysay ay soo barakaceen ku joojinaynay Caska iyo Casbuli iyo Beriweyn, waxyaal yaryar baa gaadhay oo maaragtay aada loogu baahayay baahidii intii loogu talagalayna aan buuxin baa yaa jiray ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey hay'adahan federaalka yaa wax yar geegeeya, laakiin deegaanku wax hadday biyo dhaamis tahay iyo haddii ay maaragtay raashin tahayba dadka ay waxba kuma qabaan hadda. Waxay ku qabaan oo joogto dadkaa la siiyo ma jiro oo loo geeyo oo maaragtay. Laakiin hay'adaha federaalka iyo qamadi iyo lacag yar iyo qoryi iyo booyiday markireeyeen oo la 3 bilood kireysnayd iyo oo biyo dhaaminaysa iyo haamo biyaha lagu shubtay iyo waxaabaa la geeyey. Laakiin iyaku bishii u horeysay oo shiraacyo yar iyo shirikaano iyo suuqooyin raashin yar oo maaragtay ay bixiyeen way jirta oo madaxii u horeyso bishii horeysa. Laakiin wixii ka dambeeyey afar saddexdaa bilooda dambe dadka ay wax ay helaan ay maaragtay gaadha ma jirto. Xitaa waxaa jiray 28,000 oo qoys lacag loo qabtay oo maaragtay 160, 180,000 oo bir ahayd iyo 2,500,000 oo qoys oo federaalku ay nagu caawiyeen. 2,500 oo qoys baa markaa hore laga qaybiyey, laakiin 28,000 oo qoys oo 180,000 oo milyan ahayd lacagtaa meel allo meelay martay iyo raashinkii lasoo siiyey meel maro lama garanayo, lama garanayo qofka qandaraaska la siiyey iyo ciddii siisay, iyadu ha caddaysa meeshay mariyeen lama hayo oo dadkii barakaca ma hayaan. Abaarihii baa loogu talagalay markii hore ahayd lama gaarsiin. Dadkii barakacee dambe wixii loogu talagalay ee soo barakacay ee maaragtay waxba lama siin. Haddana barakac kaloo labaad baa jiro degmadii maaragtay Miyar ummadii ku noolay 30,000 oo qoys baa hadda kasoo barakacday. Meel allo meelay ku sugan yihiin iyo beeg iyo biyo ku haystaan ama maanta lagu og yahay ma jirto. Marka waa barakac hore kii abaaruhu soo barakiciyeen iyo tani imika maaragtay hadda socotee barakaca saddexda cisho u dambaysa hadda barakacaysa haraadka iyo daaduunka iyo silaca ee cadowga eryanaya socoto, ee cid difaacaysa iyo cid maaragtay biyo u geynaysa iyo cid taakuleynaysa midna ay jirin. Kolka hadduu horeeyo hadduu dambeeyaba wax barakaco hadda deegaankeenu uu qabtay ma jirto.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay in adeero inay jiraan Qandaraasyo dowladda federaalku ay soo waxeeyeen dadna in la siiyey inay raashinka ay siinayaan. Waxaad ka mid tahay odyaha ogaaska. Ma la hadasheen xukuumadda oo ma tirahdeen dadka wixii loo soo diray ha loo geeyo oo raashinkana ay helaan? Maxaase nagula jawaaba haddii aad la hadasheen?
Dowladda federaalka 2,500 bay ahayd, iyadu teegii waxbaa laga bixiyo oo way halkii lagu wareejiyey deegaanka si meelaa la keenay. Wixii yaraa la rarareen meesha la geegeynayay baa 2,500,000 oo qoys oo wax laga bixiyay ahayd. Laakiin 180,000 oo milyuun waxa bixiyey waa deegaanka ayaa bixiyey ahayd oo 28,000 oo qoys bay ahayd. Qandaraas baa la siiyeen dowladda deegaanka. Waan kala hadalnay, ninkii uu ku maqan yahay markab baa raashin baa kacay, markab buu soo wadaa, dibaduu ka dalbaday, maxay buu ka dalbaday. Waxaa sida lagu sheekeynaya ma wax kaloo dhaafsan. Dhulkaan dhowr goor weydiinay, wax kale oo haddee dhaafsan kama hayno. Dhowr goor baan weydiinay, aan ku celinay, aan ku celinay, ku celinay. Marka wax haddee dhaafsan oo wixii ka jira meeshii ay ku aamustay iyagaa ka jawaabi doona, iyagaa ka jawaabi doona. Shicibkana looga fadhiya hadday baraka tahay, hadday tahay. Anagu waan kala hadalnay, aqalku wuu isweydiiyey, ogaaska iyo odayada way isweydiiyeen. Waxa weeyaan waxay qandaraaskii la bixiyey, ninkii la siiyaa nool, kii bixiyaa nool oo wasiirkii masiibooyinka ah, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, madaxweynihii baa jooga. Waxa inay jawaabtoodii cad ay ka bixiyaan weeyaan. Ciday siiyeen barakor uu nool yahay, wuu joogaa, meesha wax kusoo gaadhaan iyo si wax loo siiyey ciddii doonaa la weydiin karaa. Oo maanta timuha dadka abaaraha kusoo barakaca joogo, biyaa jooga beriyey oo maaragtay isdaba daabsan oo halkaa isagna fadhiya. Intaba wax gaadhay oo cad ma jirto. Wixii iyo ku horreeyey ee la bixiyey 2,500 ee federaalku soo diray ahayd, laakiin 28,000 oo qoys ma jirto. Iyaku ha yidhaaheen halaan ku bixin anaga, iyaka aqalka yimaadiina noogu sheegaan annaga.
Waa tahay adeer Xasan Cige, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qaar ka mid ah shacabka soo barakacay oon wax ka weydiinay xaaladda dhabta ah ee ka jirta goobaha lagu soo barakacay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in wax gargaar ah oo la taaban karo ayn ka hayn dhanka maamulka deegaanka Soomaalida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan. Waqti xaadirkan ku sugan yihiin.
Magacayga waxaa la Dirna Migil Buux, anigoo ka bilaabay odayaasha Casbuli, barakacyaasha duleedka meesha kabaabeda Cayluuda la yaaho, meel yaroo in yaroo gaaban meelaha 5 kiilo ka jirta koos xagga dhinaca Buuyarta ka xigta ayaan joognaa. Xaaladeedu wallaahi maanta indho fiican ma leh, raad baa jira, guri baa jira, dadku wuu iska noolnool yahay. Waxaan ku tilmaamaa anu ma garanaya xaaladda maanta jira xagga dhinaca dowladda. Hay'adaha yar ee maaragtay tu yaroo lacag yar mar hore bixisay, tu yaroo sharaac bixisay, waxaan hayn oo xagga dhinaca hay'adaha mara. Xagga dowladda waqtigii dhigjoojinta hore wax ka dambeeyey, waqtigii aan maqnaay u horreeyey dhigjoojinta wax ka dambeeyey, ka horreeyey ka dambeeyey anu ma maqal. Inta ilaa 3 bilood in aan gaadhaysa waan joogaa xaggan, laakiin waxba ma arag anugu, indhahayga waxba ma saarin waqtiga horreeyey. Laakiin way timaaday, gobolkii way yimaadaan layi, waxaa dhan aniga iga horreeyay dadkii qaybtii u dambeysaan ahaa. Maaragtay wax ma arag inta ay yimaadeen anu ma arag, laakiin wayna yimaadeen, hogaanka gobolka yimaaday, gudoomiyuhu yimaaday, degmooyinkii wala yimaadeen. Digjoojinta ay keeneen waan maqalsanahay, laakiin wax ka dambeeyey maana keenin baan anigu ayaan maqalsanahay. Indhahaygana anigu waxba ma saarin, laakiin imika ahaan wax cunnada oo dhinaca dowladda anugu mana arag. Waqtigan intaan aan ilaa 3 bilood in gaadhaysa anu wax dhinaca dowladda ka socda mana arag, mana maqal. Maanta alxamdulilah, tani Ilaahay baa keenay. Waan u mahadnaqayaa horta dowladda Soomaalida, horta waan u mahadnaqayaa. Wax aan anu aan raacsanaya horta ma jirto, laakiin waxaan leeyahay maaragtay haraad baa ugu xun, cunadii oo kow, cunadii kale wax dadku karsaan ma haysta, waa iska seexdaan dadku, waa iska fijifaano, waxay cunaan oo ku tiriya oo cunaa ma haystaan dadkan. Dee hantidoodii cadow baa dhacay, laakiin daaweynina loo sameeyay dowladda.
Magacayga walaal marka hore Maxamuud Cumar Xasan baa layaa. Meeshaan joogna waxaa weeyaan aagga Casbuli, waxaa lagu magacaabaa Sabloola ayaa lagu magacaabaa. Ma walaalkayow, ma arag dowladda deegaanka, anagu indhaha ma saarin, laakiin wakti imika aan ahayn oo aan xaggaa aan socodkaa ku jirnaan ka soo barakacnay, Cundhufo aan ka soo baxnay, ayaan maalin arkay maamulka gobolka City ayaan maalin arkay. Kadib ma arag walaalka iyo waxay waddo oo raashina amba macaawilaa oo ay waddana weli indhaha kuma dhib.
Guud ahaanbaa warkii ood kala socoteen Asiima TV intaasay naga dhan yahay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmayno, nooli kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.